Horta gurigana waa guri weyn oo na deeqo oo nagu filan. Aniga gabadheyda tahay, talada waa laisku leeyahay. Wiilkaas hadduu ayaan ka carar yahay oo ayaan ka carar aad tihiin, ayaan meel waan ilka saaraa gurigaaga isu
Hooy, ayaan ka cararka soko ayaan iminka waxay bilowdayba.
Ayaan waa masiiba, anaa ogay, anaa dhala ileene.
Hooy, ani ayaan anagay noo taallaa, ani ninkayga iyo reerkayga sida loo difaacdo waa aqaan.
Barabi ayadana.
Shalay iyadaa xumaanta keentay, laakiin maanta laga bilaabo xumaan meesha ma sii joogayso.
Haa, aniga waxaa ku leeyahay magacyadana la hadal, waxaa tiraa walaalay wiilkan xushmada kalama duwan, waa nin dumaashigaaya, marna waa nin walaalka oo shalay aad guriga uga baxday.
Challenge ay laba gelin bay igu tiri.
Haye Bakar, haye garkee.
Abaye.
Maxaa socdaan oo 6 sacdaan lasoo kacay maanta?
Wax shaqeeyo wax.
Teeda kale Abubakar, maxaa waaye arrintaanita awoodo oo aniga hooyada aa maris aniga isoo mareynin oo kaliya go-aanka iska qaadahaysa waa guuraya waa guuraya aad dhehaysid, maxaa waaye? Ii sheeg yarkee, see wax u jiraan bo?
Mayaaba wax dhib ma jirin. Ani waxaan rabaa inaan reerkii horto oon banaanka la dego oon noolaado oo aniga isbixiyo oo nin rag oo maanta aad ku fahantid oo keligiis nool oo wax qabsanaya noqdo.
Haddaba waa kugu faanaa, see waaye garkee, see waaye kugu faani miya adi Bakar?
Ma waa ogaa, laakiin fiiri, ninkan intaan la ega ahay, nin weyn ahay, marka mar inaan culays ku saaro. Waa ogtahay in gabadhu inay taxaaska isku cusubnahay, waa soo garab qabatay, waa ii guurisay, waa igu dartay, intaasaa igu filan ani dadaal.
Maya.
Ani marka hadda waxaa u baahanahay in aniga, maxaa la dhahay, aan aniga reerkeyga ku filnaado, oon reerkeyga haysto, oon reerkeyga xajisto, reerkeyga aniga aan dhaqdo, oon reerka kala dhex baxo, oon gooni u dejisto yaa loo baahan yahay.
Horta arrin fiican waaye,
Waqtiga hadda oo kugu dulhayn lahaa culayska ina kaa
Arrin fiican waaye taas, mana diidayo. Ninka ragga inuu gooni u baxo oo go-aankiisa qaato wax fiican waaye.
Sax.
Mafahmino? Laakiin aniga halka wiil aa qabaa tahay, gabdhahana ammaanay u yihiin. Saas waa sababta aniga niskii daray oo gurigan hal meel niskii keenay.
Maya aaba, waa ogahay, hal meela wada joognaa. Midda kale, gabdhahanito aaba waa gabdhaha walaalinahay, waa ogtahay.
Runtaa waay.
Ciddidii macana ay dishay, adiga waalid aa tahay, gurigaa keentay, hal meelaa wada deganahay. Marka gabdhihii aan ma doonayo in macnaha xifaaltan wax dhex maro, waa ogtahay. Ayaana marka hore waa ila rabteen inay igu darteen ay ahayd. Haddana dee gabadhii waatay iska baxday. Markii anina ma doonayo gabadhan inta xaaskayga inay wax dareento, oo gabadhan ayaana marka hore anigu waan israbnay, ma doonayo inaad dareento yacni ninkaneet walaashaa marka hore wax ka dhexeeya, walaashaa maadaama hal guri hadda aa ku wada nooshihiin, ninkaneet ama kaa qaadataa. Aniga xaaskayga hadda xaas wanaagsan waaye, sida aniga u arko gabar aad iyo aad u wanaagsan waaye, gabar qiimo badan waaye, gabar aad iyo aad yacni iigu fiican waa aniga nafsiyan, waa ii roon tahay. Adigana waa ku mahadsantahay. Eedada dhashan wallaahi waa gabdhaha haystaa, maasha Allah, laakiin ma doonayo aba xaaskayga inay yani ciriiri wax dareento.
Abubakar Ragyaarkeyga horta fikirkaaga muxuu, laakiin fiiri, Haboon iyo Ayaan dad walaalo waaye.
Ha.
Ma fahmino?
Sax.
Adina walaalahaaga waaye, ma fahmino?
Aniga walaalahayga waaye.
Haddii oo Ayaan wax niiga dhexeeya, hadda tan maanta aad Haboon wax niiga dhexeeya, Ayaan waxa niiga dhexeyso walaaltinimo niiga dhexeyso, weli makaa dheero, ma fahmino?
Waa ogahay.
Waa iyadana walaasheed oo weligeed ma la arkin gabar walaasheed ka hore oo kaba serious ma arkin weligeed.
Haa, laakiin aba fiiri guriga, fiiri gurigii hooyadeyda iyo aabaheygaa deganahay, iyada walaasheeda guriga nagula nooshahay, hooyadeeda guriga nagula nooshahay. Marka adi gabadha maraba xaaskeyga macnaa inay aragto nin oo wax matara ah oo wax qabsan karin oo yacni aanba meel u dhaqaaqi karin oo isbixini karin. Adaaba bini aadan taa, beri meesha waa ka bixi kartaa. Ani ma doonayo xaaskii maanta in
Saas mayno, hantida maanta kadib waa kan waa kugu saxiixa qalinkan.
Bas bas.
Waa kugu saxiixa, wax kasto adaa maamulay.
Bas diyaar ah.
Ya?
Bas.
Adaa maamulay, waa jiifanaa, waa iska jiifana, waa cuna, waa cabaa, waa iska daangeysaa, waa iska bunaysaa. Adaa maamulay hantidaaneed maanta kadib, ani ma hadlaaya xataa.
Mayaaba adi see kula tahay yani haddii aan
May, ani ma jeclna iga dheeraat. Halka wiil aa qabaatay, gabdhahaneed ammaanay u yihiin, inay iga dheeraatiin dhammaantiinna ma rabi, fahmino? Marka docodeeda qabtaa igaarkeyga, inta ii joog, hantidan adaa iska leh, hantidan Adaa iska leh.
Sug. Hantidan iskalabo adaa ii tabcay, adaa ii sameeyey, waa fahansanay. Hantidan intuu inaan ka dhex baxo yani ma habboona.
Ma fiicnaha.
Laakiin abo gabdhahan inaa guriga iiga oo u daayaa rabo, maadaama ay yihiin gabdhihii eedadeyda oo adiga kula noolaadaan, adiga ku hayaan. Gabadhan intu xaaskeyga ane inay imaato adiga kaa waraysaa rabo, ayaana adiga abo ku hayso, kaa taxadarto.
Gabar waay, beri waa soo doonan karaa.
Adiga hooyo.
Haddii lasoo doonto beri dambo.
Haddii lasoo doonto waa bixinaynaa.
Yaa ihaynaa markaas dani.
Annagaa ku hayn lena, aniga xaaska soo ma joogna.
Maya, maya. Bakar, Bakar, maya, ma anfacayso waxaseed, ma anfacayso.
Habboona joogta. Habboon waa ogtahay. Anoo
Wax anfaca ii sheeg keerkey, wax anfaca ii sheeg.
Anoo joog ma ciishoonaysid.
Duco qabe, ii joog gurigaaniiti.
Bas.
Hantida adaa iska leh, ha ka tegin.
Haye.
Hay, war an abka ab waxaan rabaa Bakri faracayne ee noo laalamo. Abukar ciidisahay fay.
Okay.
Maxaa waa fajacan?
Maya, fajaca wax kale waxaa la yidhi ceeb looma dhinto.
Runtaa waay.
Ceeb hee looma dhinto.
Ma loo dhinto.
Aniga wejiga dhanba waa ku sii la'ahbo, wejiga dhanbo waa ku sii waa ku fiiri la'ahay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay baydi?
Because Walaalkay intaasoo soo xambaarsanaana soo siday, waarid iyo walaal noo ahaa, ehel iyo qaraabo noo ahaa.
Maxaa dhacay?
Maanta gabadhayda markay isku taagta xaaskaagi, muraayada qalbiga i jabta, ilaa hadda way soo noqolaada. Marmar anoo jiif waa iska soo qarwaaba.
Tartiib tartiib.
Wallaahi bilaa baryaha dhan waxaan kaaga warwareegsanaa fadhiga markaan kugu arkay oo saas aan usoo qooraansado oo inaa fadhiisa.
Haweenka markay seexaysid, qolwadaha iska akhriso. Maxaa wadhaa wadada kula kaasay?
Maya, ceeb baa noqotay. Gabadha aa korinaysa maanta gurigaaga ha dumiso, waa midda calooshaada gacantaada isku
Taas waa hilmaamay. Waxaa la yidhi Mataqaanaa tagta dimataa gabado.
Ma hilmaam. Ani ma hilmaamo.
Fahmino?
Ma hilmaamo.
Ha gabdhahayna gadaal ma loo raaco. Horta kuwa wixii dhacay way dhaceen. Fahmino? Horta kuwa arrintii oo dhinaca maaragtay diyaar u ah, laakiin arrintii arrin kale aa soo korortay.
Arrintaas soo kororta maxaa waaye?
Oo aad ma la socotay magaalada?
Maya, maxaan bu warhaya aan ku dhahay.
War ma soo gaarin?
Dhuumasho leen bu ku jira be.
Igaarkaaga Abuukar go'aan wuxuu ku gaaray iyo gabartaada inay guriga ka guuraan.
Intee u socdaan marka? Waa geedigan iyo waxaan aan isku ogeen oo hadda loo yimaado, maxay tahay? Mise ayadaa tiri irar, mise asagaa go'aansaday inuu guri ka raro? Dhibkii culayska ay ku qabaan gurigaas maxay tahay ilmahan?
Aan sheekada waa fahmi waaye. Waxaan rabaa inaad gabartaada fadhiisatid, aad ogaatid wixii jiro.
Maya, hadda guriga weyn ayagu iyo annaga iyo intaan iyo inka badan buu una qaaday ayaga geediga.
Haa, gurigan biyaa ugu talagalay ani.
Ayaga la iyo walaadday dhalaan.
Iyagaa ugu talagalay soo maa? Iyagii waa kana go'aan waxaa la qaadanayaa, waa la iska buxuyaa, waa guureynaa iyo sheekaa la keenay.
Wallahi dhalinyarada Dhalinyaradan kugu xeer ma aha wallah.
Ani waa yaabanaya marka. Maya, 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 maya. Ani macquul ma ahan, waxaan yeelayna ma afaan.
Hay, maxaan sameynaa dowlaal ilmihii hadda?
Adiga gabarta la hadal, gabarta la hadalka dhamee, waxaa dhahdaa see wax u jiraan, intee lagaa haystaa dhe.
Aye.
Wixii jiro aan rabaa inaan ogaado.
Diyaar waaye.
Fahmino?
Inuu wiilkaan rabana laga yaabaa inay banaanka ugu guuraan.
Wiilka ay dhegeyso. Aniga yarkeyga Bakar waa la hadlay baariyow, warkiisa waa ii dhameeyey. Wuxuu yidhi ani inaan shaqaystaan rabaa aabbo, oo go'aankeyna waxa waaye inaan ani oo hantideeda aan gooni aan u tabcado. Ninka raggana saas waaye, si ninka ragga saas inuu fikiro sax waaye, waa ku raacsanaa igaarkeyga. Laakiin waxaa kasoo horjeedaa aniga lacag aan tabcaan daalay asi dartiisa aan u shaqeynaya inuu ka tago oo hadda oo bilaabo oo kasoo bilaabo oo Fahmino?
Waa run.
Marka aniga taas ma ogolaan. Marka wiilkeyga hantidan iyo waxaan dhan waa ku wareejinaa, wiilkeyga waaye, asaa xaq u leh. Fahmino?
Niman anigana gabadhayda bal waa u tagayaa inay iyadu go'aanka geediga la imaatay, inay macnaa wiilkaagu la imaaday, wax dhan ana iyada anaa kasoo ogaana insha Allah.
Kasoo dhamee, soo ogow, soo ogow. Ani Bakar meel waa iska saare.
May, diyaar waa.
Haboon meel iga soo saar.
Haboon kaa saar insha Allah.
Fahmino?
Haddii ayadu geediga rabtana waa kaasa, waa ogaanayna.
Waa ay rabta, ay rabta ma ahan, ay rabta, ay rabta ma ahan.
Hadduu wiilkaaga rabana.
Wiilkeyga ma rabo, haddoo rabin wuu baaqday.
Aye. Ayaa
Gabartaada way rabtaa iyo waxaasit ma ahan, go'aanka adaa iska leh, way joogay, way joogay guriga.
Aye.
Fahmino? Ah, fantashiru fil ardi.
Haboon.
Hooyo.
Aye.
See tahay?
Fiican, maxaan ku weydiiyey?
Hee hooyo.
Geedigan iyo waxaan guurowga la sheegaa maxay tahay? Abtigaa sheegaa intee soo socotaa? Dhibkaas guriga aan ku qabsada ugu guuraysa maxay tahay? Wiilkaan yarkaad u leedahay irar iyo ila orod.
Hooyo macaana ma dhihin.
Yaa.
Anaa waxaan adiga kaala tashaday oona adiga kaala tashan oona kuu sheegin inaan ku dhaqaaq inaad ku wada ogtahay, hooyo macaan.
Waaba yaabana abtigaa wuxuu igu yiri wiilkayga wuxuu yiri waxaan rabaa inaan guuro. Wiilkayga markaan wareystane dee abtigaa waxna carabka igu dhufan, laakiin waxaan ka dareemay inuu leeyahay wiilkayga gabadhaada dhowsana rar.
Maya hooyo, aniga i rar ma dhihin.
Ani waxaana dhibka ay qabaan muxuu yahay?
Ninkayga isagaa ila imaaday, isagaa igu yidhi habboonay ka waran ayaan maadaamay guriga timid, jawguna iska yar qasan yahay, aniga xalaalaan kugu qaba, xaaskaygii baa tahay, aniga ayaan maanta laga bilaabo dad walaalo oo wada dhashay mooyaan beriba xitaa laysku doona lama dhahayo. Ka waran buu dhahay haddii aan gooni u degno.
Waxaan kuri, maxaad ku keentay? Hooyadaa baa joogta aan ka warhayaa, hooyadii baa joogta aan kaga warhayaa, abtigay baa jooga, maxaad cidna inoogu bixinaysaa? Anaa jeclaystuu yidhi, maadaama dad aroosanahay inaan gooni u degno. Adi waan ka diiday, waalidiintaada lasoo tashaan koori. Markaad waalidiintaada lasoo tashatid kadib, wixii daad go-aan soo gaadhid kuguma diiday, ninkaygaa tahay. Laakiin intaa ka hor aniga waxaan sameeyey ma jirto, hooyo macan. Adi laftigaaga inaan kuu sheego oon ku dhahdo, hooyo Bakar saasuu leeyahay, lacala hadduu waalidiintiisa lasoo hadlo gooni ma u degi karaa, oon ku dhahdo kula tashadaan rabay.
Horta way fiican tahay. Horta maantay dhib aad banaankaas ugu baxdin oo reerka uga dhex baxdin ma jirto. Ayaana kuu soo hartay. Ayaana haddii ama ninkaaga u socoto ama ninkaaga inay kugu dirta rabtana, adigaa iskala hadli karo oo dhihi karo, walaalay macaanay, wiilka shala maraa lagu doonay, adigaa ka cararay, adigaa diida, maantana waa marna waa walaalkaa, marna waa dumaashigaa. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa banaan u baxow iyo meel kale degow, gurigaaga ku fiican.
Gal hooyo, gal. Kii yaraa nimcay la jooga maanta.
Horta gurigaana waa guri weyn oo na deeqo oo nagu filan. Aniga gabadheyda tahay, talada waa laisku leeyahay. Wiilkaas hadduu ayaan ka carariya oo ayaan ka carar aad tihiin, ayaan meel waan ilka saaraa gurigaaga isu dumay.
Hooyo, ayaan ka cararka isagoo ayaan iminka waxay bilowdayba.
Ayaan waa masiiba, anaa ogay, anaa dhala ileene.
Hooyo, ani ayaan anagay noo taallaa, ana ninkayga iyo reerkayga sida loo difaacdo waa aqaan.
Barabi ayadana.
Shalay iyadaa xumaanta keentay, laakiin maanta laga bilaabo xumaan meesha ma sii joogayso.
Haa, ani waxaan ku leeyahay magacyadana la hadal, waxaa tiraa, walaalay, wiilkan xushmada kalama duwan, waa nin dumaashigaaya, marna waa nin walaalka oo shalay aad guri oga baxday.
Challenge ay laba gelin bay igu tiri.
Mujaalaji ma yaal, maxaa challenge?
Habay la gelin ninkan adigu celcelinsan adii hooyo gacantaan ku hayaabay tiri, anun ba iska kaa ilaalinaya waa walaashaa la mooyaan, gacantaaba ninka ku hayaa.
Ninay gacanta ku haysa ma jirtee, waa waayadaa meel bacaad cilaa qorsaaro ku haysaa. Adigana gurigaana ka guurin. Abtigaa wuxuu u maleeyaa inaa adiga geediga keensatay, adigana wiilka buush garaynaysid, adigana wiilka riixoosid, ma fahamti?
Ma hooyo, abtiga anaa si gooni oo la hadlaya.
Abtiga si gooni oo la hadal.
Anaa la hadlaya abtiga si gooni.
Gabadhan walaashaa la hadal, gurigaaga dhaqo, meelna ha u guurin.
Okay.
Banaan guur wax la yidhahdaan ma jiro.
Abtiga anaa la hadlaya Hooyo macaan, ayaa anaga noqotay ayaan waxay wadana oo anaa la bilaabayo.
May, saas waa ayaan may balaaya la bilaabin.
Naagnimo wixii layga rabay ninkayga iyo reerkayga wixii layga rabayna de waan samaynayaa.
Walaalnimo. May, walaalnimo wixii ah u sheeg, waxaa tiraa, walaalay, walaalana xuduud aan kala yeelano.
Naagta difaacanaysaa noqonaa. Taas Tartiib adi xumaan iyo qdad iyo waxaa isku wadaa iska dhigan hooyo macaan.
Reerkaagana dhaqo, way macaanta. Maya, waa xanaaqay horta, waa xanaaqay markii abti uu yiri.
Adi waxaan kaala tashan seen u samayn karaa hooyo?
Waa aamini waayo, maskaxdayba geli weysa, maskaxdaa yar way qaadan weysa.
Ano habaarkaaga ma jecel, ducadaada jecele, ma la socotaa?
Bismillaahi raxmaan, saasaan u gariiraya inaan ku cuno aniga soo dhawaato.
Caadi waayo hooyo macaan, niyadda khayr u sheeg.
Ayo, macaan, Iyo macaan tahay.
Hayo. Haye.